Ummaddii shalay aan lahaa Muuse Bixi baa wanaagsane nala doorta, waxaan u sheegayaa waxa weeyaan oo aanan la gabanayn war balla wixii shalay uu inala galay ee ku qornaa manifestadii xisbiga, ee barnaamijkii xisbiga ku qornaa, ee uu ku ololinayay, dee ninku ninkii maaha. Hadduu Somaliland ba burburinayo, duminayo, miyaynu kusii wadana, miyaynu sii taageerayna? Madaxweyne musuq maasuqaan la dagaalamayaa le, madaxweyne Somaliland baan cadowga difaacayaa le, madaxweyne Somaliland baan horumar gaarsiinayaa le, madaxweyne Somaliland baan ictiraaf gaarsiinayaa le. Horta madaxweyne dhisayni kaasuu ahaa. Muu ahayn madaxweynaha maanta eexda iyo nijeclaysiga ku dhaqma. Muu ahayn madaxweynaha maanta Somaliland oo lix goboloo loo dhiibay maanta shan gobol gacantiisa ku jiraan. Muu ahayn madaxweynaha shacabkiisii madaafiicda la dhacay. Waa dhacdadii 25-kii August ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday. Madaxweynahan waxaa loo dhiibay dal qaangaadhay oo cudud ciidan leh oo awood leh oo wadamada geeska ee derisku ay wax isaga tirin jireen oo ay ka baqanayeen baa loo dhiibay. Halkuu dhigay dee waa la soconaa maanta 15 sano ka hor, 2007-dii halkii laga dhaqaaqay oo oogahayd buu ciidanku dib ugu soo noqday. Taa micnaheedu Somaliland waxay dib u noqotay 15 sano.
Arrinta dagaalka oo kale, xisbiga mucaaradka ee Waddani wax badan baa laga saaraa. Sababaha looga saaro waxaa ka mid ah Cabdirisaaq Khaliif oo ka tirsanaa golaha wakiilada ama guddoomiye golaha wakiilada, nin saameyn ku leh golaha. Waxa uu qaaday waa kii intuu tegey Sool yidhi anu mabaan aaminsanaynba mabda'a Soomaali ama Somaliland. Xisbiga Waddanina arrintaa dee way ku difaacayeen intii hawshaas socotay oo waxay u arkayeen inuu saxsan yahay. Arrimahaasi miyaanay qeyb ka ahayn?
Kastamkii sidaa ahaa ee ilaa Soomaaliya, Etoobiya iskaga xidhmi jireen, xukuumadda Muuse dagaal bay ku qaaday. Saynu ognahay, waxaa dalkoo dhan baa kastama laga furay, dhaqaalihii baa la burburiyey. Gabiley oo meelaha ugu dhaqaalaha badan ahayd waxaanu awoodi weynay mararka qaarkood inaan mushaarkii shaqaalaha bixin kari weynay. Hadda oon kula fadhiyo mushaarkayga shaqaaluhu 2 bilood iyo 3 bilood buu leeyahay. Waxa la sheegay madaxweynuhu madaxtooyuu ka dhisay. Dee madaxtooyena umanaan baahnay, innagu dhakhtar baan u baahnay, guri uu ku nasto oo isagu seexdo oo muxuu ahaayey uu ku raaxaysto ayaan odhan karaa malaha kaasoo geli madaxweynuhu dee Gabiley ka dhisay.
Gobolka Gabiley waxaa lagu tiriyaa gobollada xisbiga Kulmiye oo awoodda badan ku leeyahay, waana gobolka aadka loogu xisaabtamayo. Muxuu yahay qorshaha idiin yaalla ee maadaama gobolku dad badan ay aaminsan yihiin inuu Kulmiye yahay aada ku wajahaysaan?
Odayaashayada iyo ragga madaxweynuhu u yeedhay waxa weeyaan wuxuu calaamadiyey cidda uu kursigaa la doonayo. Wuxuu si cad u sheegay kursigaa beelaha Jibriil Abokor baan siinayaa maanta. Ma jeclayn afkayga soo maray, lakiin su-aashaada awgeed cidduu dhabarka u jeediyeyna waa ciddaa, cidda codka gobolka haysaana waa ciddaa, cidda maanta albaabka madaxweynaha u taaganaa waa ciddaa. Marka gooladii ku sugaya reer Gabiley madaxweynaha maalin doorashada.
Cabdicasiis Samaale war reer Gabiley ma aha, deegaano kale kama iman. Maxaad u leedahay in marka la eegayo gobolka Gabiley waa gobol ballaaran, waa la wada degaa. Cabdicasiis Samaale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiyaabi, waxa weeye de waa nin reer Gabileya, waa nin baahidii ka jawaabi kara. Taas maxaad iyada meesha uga saaraysaa?
Natiijada waa la aqbalayaa, natiijada waa la aqbalayaa. Dadka Somalilandna codkooda cid boobi kartaa ma jirto, cid ku shuban kartaa ma jirto. Ninka xukuumadda ku jira ama taageersan ama xilba haya ee isle waxbaad ku shuban karaysaad boobi karaysaana wanaan habeen jirin.
Hankaagii maayarnimo haddaad xukuumadda xisbigaad ka tirsan tahay guulaysato, ma halkaasuu ku joogaa mise mar kale waad, maadaama golihii deegaankuna sii fadhiyo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti haboon. Barnaamijka Haladayg ee telefishinka Horn Cable waxaa toddobaadkani iigu martiya oo aan waxyaabo badan ka wareysan doonaa Xildhibaan Axmed Weli oo inta badan aada wada garanaysaan, kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Horn Cable.
Waan dhowahay Axmed iyo Horn Cable TV, waa mahadsantahay.
Mudane xildhibaan, waddanka siyaasaddiisu aad bay isku bedeleysaa. Waxaa lagu sii dhowaanayaa dhinacii doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, iyadoo saddex xisbi qaran ay soo bixi doonaan haddii doorashadaasi sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Bal arrimaha doorashooyinka xilligan iyo xaaladda waddanka ka war, sidaad u aragta?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Runtii horta doorashooyinku waa sunnaha dowladnimo weeyi. Doorashooyinkana waxaa loo hindisay waqtiyadii samanul jaahiligii, baawarka xoog baa lagu kala qaadan jiray, boqoraa jiri jiray, xukunkaasi markuu raago waa lala dagaalami jiray si loo kala badbaado oo dadkuna markaa ay marba ciddii iyagu ay doonayaan ay u doortaan oo codkaa shacabku uu dawo ugu noqdo ayaa nidaamkan muxuu ahaay dunida casriga loo hindisay doorashooyinka, in markaa dadku kolba ciddii dookooda ah ay isleeyihiin dalkaa horumar bay gaarsiin karaysaa, Ama waxbay qaban karaysaa ama baahiyaha bulshada haysta bay wax ka bedeli karaysaa isleeyihiin inay codkooda ku doortaanba horta doorashooyinka muxuu ahaayey loo sameeyey. Runtiina Somaliland sidaynu la wada soconno rafad badan bay soo gashay markay aynu ka hadlaynay dhinaca doorashooyinka. Murano badan baa soo dhacay. Markii ugu horreysay had iyo jeer waxaynu aragnaa doorasho lagu murmo natiijada markay doorashadu dhacdo kadib, laakiin Somaliland hoggaanka talada dalka hayaa waxay ku sigatay Somaliland inay burburto oo muran laynagu geliyey doorasho aan waqtigeedii la gaadhin, iyadoo markaa wax mar kasta la isku hayo ahayd doorasho qabo madaxweyne iyo maruu ururo ka sheekeeyo iyo mar doorasho madaxweyne tooyo laga sheekeeyo. Markaa Somaliland sharaf bay u tahay, guul bay u tahay in maanta bardhamaadkii doorashada laisla soo gaadhay oo commissionkii muddeeyeen oo procedurekii sidii loogu talagalay u socdo, oo waxaynu sugaynaa waqtiga caymaadda rasmiga commissionka ay tahay. Markaa doorashooyinkaas waxaan isleeyahay Somaliland bay guul u tahay, shacabka Somaliland bay guul u tahay, amnigeennay muxuu ahaay guul u tahay. Guud ahaan waa waxaynu ku kala badbaadayno oo ay badbaado qaran ku jirto. Marka waan soo dhaweynaya doorashooyinkaas inay inoo dhacaan waqti walba.
Inagoo barnaamijkeena arrimo badan oo dhinaca doorashooyinka kaga hadli doona inta socdo, waxaad ka mid tahay dhalinyarada iyagu kusoo baxay nidaamka aan idhaahdo doorashooyinka ama transparentka ee mudanayaasha golaha deegaanka noqday iyagoo dhalinyara, horena umay dhici jirin. Waxaa tahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, waxaanad si weyn ugu ololeysay in aad dooneyso maayarnimo xilligaasi. In hankaagii maayarnimo ee xilligaasi aad ku ololeyneysay xaguu ku dambeeyey?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waa dhab oo markii aan sharaxayay qorshahaygu wuxuu ahaa inaan dadkayga wax kusoo kordhiyo. Waxaan ahaa baan u malaynayaa musharaxa keliya ee boorkiisa ama slogankiisa ay ku qornaan jirtay musharaxa guddoomiyaha golaha deegaanka. Waan caddeeyey waqtigaas. Markii aanu soo baxnay kadib Somaliland curfi baa ka jira. Had iyo jeer xukuumaddaa joogta ama madaxweynaha talada dalka haya shuruucda waa la baalmaraa, cid buu daneeyaa. Marka markii koowaad waxaan odhan karaa horta dee waxaan noqon waayey dookhii ciddaa middo daabkeeda haysay oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ahayd. Marar dambe waanu isku daynay oo waan isku dayay dee inuu isbeddel golaha iyaga ka dhex dhaco. Taasina waxay ku dhammaatay in muxuu ahaayey wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha oo halkii ay wax ku dhammaanayeen ay guud ahaanba laabeen xeerkan la yidhaha xeer 23 ee aanu ku shaqeynay golayaasha deegaanada ku shaqeeyaan. Marka waxaan odhan karaa dee xeerkii lagu kala bixi lahaaba maadaama aanu jirin oo xeerkiiba uu wasiir noqday ama madaxweyne oo laga dhigay wax shaksi u adeega. Marka dee han iyo meelad socotaa midna ma jire, wana isbedel iyo alternative iyo meel kale raadisaa bay noqonaysaa baan iyaan isleeyahay. Marka hankaasi wuu jiray, waxaase uu waxaas waxaanuse ka shaqaynaynba dee mar haddaan xeerarkii lagu dhaqmayba jirin oo xeerarkiiba aan la practice garaynayn, waxaan u malaynayaa hana inaanu jiraynba.
Arrinta doonistaada xilligaasi maayarnimo markii aad soo baxday waxaa laga saaraa wasiirkii xilligaasi Cabdiweli oo isku deegaana aad tihiin. Saameyn intee leeg buu ku yeeshay in aanad hankaagii maayarnimo sii wadin?
Horta curfigan Somaliland ku dhaqantay qabaligaaba had iyo jeer waxay eegaan nidaamka dalka anugu bay ka mid tahay in la eego kaasiyuu ka soo jeeda. Marka adigoo karti leh, adigoo aqoon leh, adigoo ciddan meesha imanaysa kaga habboon ayaa waxaa laga yaabaa in lagugu daro wasiir hebel baad dhinac ka soo wada jeedaan. Marka waxaan odhan karaa berigaa in aan dib u joogsado ama hankayga meeyarnimo bilowgaygii uu shaqayn waayo qayb bay ka ahayd in wasiirka markaa joogay uu degaankayga ka soo jeeday.
Waxaa jira nidaam ay ku dhisan tahay siyaasadda amaba awood qaybsiga gobolka Gabiley oo nidaam saddex xagal ah oo maayarka, wasiirka gobolka, kursiga. Nidaamkaasi caqabad ma ku yahay baad is leedahay marka loo eegayo hanka cidda hanle ee sidaadoo kale intay maayar dooneysay isu arkaysay inay wax bedeli lahayd? Nidaamkaa lagu qaybsadaa saameyn ma ku yeelanaya?
Horta wuxuu siinayaa fursad qof laga yaabo de inaan waxqabad badan aanu meesha kusoo kordhiyeen. Wuxuu sidoo kale jaanis u diidayaa nidaamkaasi dee in dhiig cusub lala yimaado oo qof vision lahaa oo aragti lahaa oo laga yaabo inuu la iman lahaa uu xambaarsanaa himilooyin iyo aragti lagu hormariyo deegaankan la yidhaahdo hebel baa isku muxuu ahaa dhinactiin nidaamkaa saami qaybsiga koonfurtuna ay 4.5 ka u taqaano. Marka waxa weeyaan halka khaladku ka jira waxa weeye maaha sidaas oo keliya. Waxaynu caadaysanaynu aaminay dee cidda markaa xukuumadda dhexe ku jirta madaxweynaha qalinkiisa haya, cidda la dooranayana golahaasi ka timaadaa. Marka waxay ahayd even xatii haddii nidaamkaa lagu dabaqayo in golaha xorriyaddiisa loo daayo, goluhu markaa ciddii ay doonayaan ay soo doortaan. Dee madaxweynuhuna hadduu doonayo inuu wax isku miisaamo oo xukuumaddiisa dhexun wax ka bedelo. Laakiin waxaan u malaynaya taasi inaanay jirine oo jacayl gaaroo madaxweynuhu cid gaaro uu qabay oo meesha kooto loogu xidhay uuna ay ahayd, waana iska soo baxday.
Runtiina lama odhan karo wasiirun baa dee keenay in aan isku degaanahay inaan muxuu ahay hankaas shaqayn waaye. Dee rabitaan gaara iyo eex madaxweynaha ku jirtaana qayb bay ka ahayd oo ilaa maanta uu la taagan yahay. Marka muxuu ahaayey labadaasaan isleeyahay caqabadood baa jiray.
Waxaa jiray in intii golaha deegaanka aad joogteen oo khilaaf badani dhacay oo mararka qaar aad heer maxkamadeed aad gaadheen, in khilaafkaasina uu madaxweynuhu xitaa mar dee aad adigu la kulantay. In arrintii khilaafkaasi ee maxkamadda gaadhay madaxweynahana aad mar kulanteen, maxaad ka wada hadasheen madaxweynaha?
Runtii markii aanu cusbayn bay ahayd in golaha 4 bilood joognay. Waqtigaa waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha oon mar ka tegey, haddana imkaan kusoo noqday isla positionka. Waxaan isku haynayna wuxuu ahaa xisaab xidh miisaaniyadeed, oo miisaaniyadda markaa la sameynaya had iyo jeer waa in ay xisaab xidhkii hore la keenaa, oo marka xisaab xidhkaa hore meel la saaro xidhmo, dan miisaaniyadda cusub markaa ansixinteeda la galaa. Marka xisaab xidhkaasaan isku haynay, oo maalintaana aan aaminsanaa, maantana aan aaminsanay goldolooyin badan iyo khaladaad badan inuu ku jiray. Waa tii keentay dee markaanu tallaabo inaanu qaadno isku daynay, wasaaradda arrimaha guduhu wareegta nagu soo saarto, golayaasha deegaanka ee dalka o dhan la xayiro. Waa tii maxkamaddaanu tagnay, maxkamaddu xeerarkii may raacine, waxa weeyaan waddo kale qaaday oo waxyaabaad soconaysa dalkeenu dhinaca xeerarka inaan lagu dhaqmayn ee dooq nin leeyahay uun dalka lagu maamulo ayaa jira aad soconaysa ka mid tahay. Maxkamadda sare way soo diiday markaa annaga dacwaddeydii berigaa. Waxaanay tidhi golayaasha deegaanadoo dalka oo dhan bay wareegtadaasi wada saamaysaa, ee Gabiley oo keliya gaar uguma haboono. Taasi waxay la mid ahayd gurigan oo lagugu haysto oo aad maxkamadu dacwoto oo xaakimku ku yidhahdo dee guryaha jaarka oo dhan ba waa la wada haystaa, iyaguna hase wada dacwoodaan. Markaa taasi markii halkaa martay la hortaagay, aanu halka noo banaanay golihii wakiiladu ay noqotay, golaha wakiiladuna ay si wanaagsan noola shaqeeyeen. Kadib markii jiitankii u batay, madaxweynaha berigaa waan iska aragnay, waxaanu noo sheegay in muxuu ahaayey waqti xaadirka ah aanay ku habboonayn isbedel inuu dhaco. Muxuu ahaayey arrimihii markaan la tagnayna wax laga qaban doono. Intaasaan markaa ka wada hadalay. Dee golihiina sidiiba ku socday oo shaqadii sidii baan kusii wadnay.
Maadaama oo madaxeer madaxweynaha gaadhay hawshu, in arrintiinana madaxweynuhu sheegay in wax laga qaban doono, in mudo golihii deegaankana aad weli ka tirsan tahay, maxaad is leedahay arrimihii markaa taagnaa waa laga qabtay?
Horta arrimihii markaa taagnaa, Soomaalidu waxay tiraa gaalka dil gartiisana sii. Waqtigaa golaha deegaanka aanu nimid xisaab xidh ma jiri jirin. Golahu active mu ahayna muu shaqayn jiray golihii naga horreeyey waqtiyadii ugu dambeeyey. Runtii dagaalka iyagaas wuxuu sababay in isla xisaabtan golaha dhexdiisa ka dhaco, in wax badan la isweydiiyo, in guddiga fulinta markaa xilka haysay markii dambe aanu noqono dee mudanayaal ama xildhibaano ay wax iskaga tiriyaan, oo aan odhan karo dee waxay Rooma maalin laguma dhisin baa la idhaha, oo marka qallooc jiro hal mar lama wada toosin karo. Geedkana markuu qallooc u baxo haddaad tiraa toosin dee wuu jabaya. Marka taasi waxay keentay shaqadii golaha loo hayay in wax iska bedelaan, oon odhan karo weliba wax haba yaraadee laakiin positive iska bedelay.
Dadka qaar waxay u arkayaan mudanayaasha golaha deegaanka oo dhinaca mucaaradka u badnaa awgeed in khilaafkiinu uu soo degdegay, maadaama oo xildhibaan Axmed Weli aad golaha deegaanka ka tirsan tahay ilaa haddana in nidaamka aad hawshaa u qaadeen ma la odhan karaa mid degdega ba ahayd?
Horta deg deg waxa la yidhahdaa ma jirin. Xagga mucaaridkan umaanaan badnayn, xagga muxaafidkaan u badnayn. Anaa kayskaa oogayay berigaa waday, anigaa guddoomiye guddiga dhaqaale ahaa. Xisaab xidhkii waxaa laysku waday, laysku haystay, anigaa soo saaro bannaanka keenay. Corruptionka markaanu ku eedeynanay meeyarkayaga, anigu ahaa mas-uulkii markaa muxuu ahaayey dee hawshaa hogaaminayay. Aniguna xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, weliba meeyarkaa raggii doortayna ka mid baan ahaa. Marka horta mucaarid waxa la yidhaha berigaa ma jirin. Wuxuun baan isku hayno shaqadii caadiga ahayd, shaqa maalmeedkii, oo aniguna markaa aan doonayay dee straight in loo socdo, goluhuna ay doonayeen straight in loo socdo, xisaab xidhkan oo midmadow badan ku jiray. Intaasun baa keentay inaan isqabsanno, laakiin ma jirin wax annaga dee muxuu ahay deg deg iyo markaa nagu jiray inaanu tallaabooyin hore u qaadno. Laakiin isla xisaabtan dhaba un bay, isla xisaabtankaasina de waxaanu ku ololanay bay ahaydoo aniga boardkaygay ku qornayd igu dooro aragti cusub oo ku dhisan aqoon iyo isla xisaabtan. Marka isla xisaabtankaas baan daba soconay.
Waay mudane xildhibaan, maadaama aragtida noocaasa lagugu doortay, dadka shacabka reer Gabilna ay kugu doorteen, arrintiinina aad marka horeba aad gaadhsiisay de in aad ka dagaalanto in xisaab xidhka iyo nidaamyada, haddana weli aad golihii ka tirsan tahay, arrinta corruptionka ee aad maayarka ku eedeynaysaana ay hadda ilaa hadda saad sheegaysa ay jirto, matalaadaada golaha deegaanka maxay u dhimaysaa?
Hadda ma odhan karo horta way jirtaa. Wixii berigii aanu xidhnay intii ka dambeysay waxaan isleeyahay wax badan baa saxmay, oo anigii ku horreysiinaya kulahaa gaalka dil gartiisana muxuu ahay si ha khaladaad wuu jiraa, Oo meel maamul joogo khaladaad uu ka dhacaya, khaladaad badan oo hadda jiraan waa jiraan, laakiin wixii maalinta aan isku haynay wixii ka dambeeyey muddadii anigu aan guddiga dhaqaalaha joogay may jirin. Muxuu ahaay, wax waaweyn oo odhan kara waxaasaa dhacay ma jirin. Waase la iiga dambeeyo dee guddoomiye kale guddiga soo maray, guddiga joogtada rag kale ka shaqaynayey, khaladaad badan oo kale waa jireen, laakiin wixii markaan isku haynay waxaanu go'aansanay inaanu halkaa intaanu ku jarno wixii dambe ka wada shaqayno. Marka wixii dambe wixii ka khaldamaa unbaa lagu xisaabtamayay.
Waayahay, maadaama oo waddanku arrimo siyaasadeed hadda u dhaqaaqayo, adiga iyo mudanayaal aad ku jirtaana dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed deegaanada aad ka soo jeeda aada looga dareemayo. Mudane Axmed Weli, hore waxaad uga tirsanayd amaba aada u dhistay Madaxweyne Biixi, adigoo ahaa ergeygii Finland xilligaasi ee ololaha xoogga ka waday. Maantana waxaad dhisaysaa Cir. Maxaad u sheegaysaa dadkii aad shalay u sheegtay in Madaxweyne Biixi la dhiso?
Waa su'aal aad u wanaagsan weeyi. Waa run, shalay waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha doortay ee weliba xoog iyo xoolo bageliyey baan ka mid ahaa wixii awooddooda ahaa. Runtii maalintaa waxaan u arkayay inuu yahay madaxweyne Somaliland hogaaminteeda ku habboon. Qofkana marka la dhisayo ee hogaamiye aad dooranayso kuma dhex jirtid, laakiin waxaad qaadaysaa ood iskaan garaynaysaa fariinta markaa uu kuu dhiibayo iyo markaa aragtida waa mise yahay ee aad ka arkaysaad markaa muxuu ahaayey aad ku xukumaysaa oo aad ama ugu ololeynaysaa ama kaga hor imanaysaa. Runtii berigaa waxaan isleeyahay madaxweynaha maanta iyo madaxweynaha berigaasi kala labay ahayn. Madaxweyne wax walba sharciga, sarreynta sharciga ku ololeynaya, madaxweyne musuqmaasuqaan la dagaalamaya leh, madaxweyne Somaliland baan cadowga difaacaya leh, madaxweyne Somaliland baan horumar gaarsiinaya leh, madaxweyne Somaliland baan ictiraaf gaarsiinaya leh. Horta madaxweyne dhisaynay kaasuu ahaa, madaxweyne dhisaynay kaasuu ahaa. Muu ahayn madaxweynaha maanta eexda iyo ninjeclaysiga ku dhaqma. Muu ahayn madaxweynaha maanta Somaliland oo lix goboloo loo dhiibay maanta shan gobol gacantiisa ku jiraan. Muu ahayn madaxweynaha shacabkiisii madaafiicda la dhacay. Muu ahayn madaxweynaha golayaashii deegaanada la doortay garbatuubka u xidhay ee muxuu ahaayey xeer 23 oo xeerarkii dalka ka mid ahaa laabay. Muu ahayn madaxweynaha ay la fududahay dadka aayar iyadoon maxkamad lasoo marin, waaran lasoo goosan, la iska xidhxidho. Muu ahayn madaxweynaha warbaahinta muxuu ahaayey xafiisyadooda intuu weeraro wariyaasha iyo saxaafadda madaxa bannaan qafaashe xukuumaddiisu iska xidhxidhato. Madaxweynaha muu ahayn. Marka madaxweynihi maalinta aynu dhisaynay iyo madaxweynaha soo baxay baa kala duwanaaday. Dabcan Somalilandna waxyaabaha ugu badan ee jaangooyey ama muxuu ahaayey aragtidii Muuse ay ka qabeen bedelay laba qodob baa ugu waaweyn. Marka laga tago musuq maasuqa la sheego, marka laga tago shaqa la'aanta, marka laga tago muxuu ahaayey wax badan, marka xataa la dhaafo, labada qodob ugu waaweyn waxay ahaayeen waa dhacdadii 25-kii August ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday. Madaxweynahan waxaa loo dhiibay dal qaan gaadhay oo cudud ciidan leh oo awood leh oo wadamada geeska ee derisku ay wax isaga tirin jireen oo ay ka baqanayeen baa loo dhiibay. Somaliland ciidankeedii sida ahaa, awooddeedii, muxuu ahaayey isku duubnideennii halkuu dhigay dee waa la soconaa maanta. 15 sano ka hor, 2007-dii halkii laga dhaqaaqay oo oog ahayd buu ciidanku dib ugu soo noqday. Taa micnaheedu Somaliland waxay dib u noqotay 15 sano. Waxaynu ognahay arrimaha ciidanka aada ugu daandegi maayo oo had iyo jeer in arrimaha siyaasadda lagaga hadlo waan ka soo horjeedaa waxa halkaa ka dhacay, laakiin in general qof aan ka dharagsanayn oo reer Somaliland ma jiro. Horta kaasi kow bay ka tahay waxyaa madaxweyne Biixi dadka markaa muxuu ahay hogaamintiisa taageeri jiray bedelay. Waa qodobka labaad. Madaxweynuhu intii uu joogay wuxuu ka shaqaynayey in nidaamka qabaliga ah, qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu ay waddankan ka hana qaato. Waxaynu ognahay murankii uu doorashooyinka geliyey. Waxaynu ognahay iyada oo muxuu ahaayey xeerarku aanay u fasaxayn madaxweynuhu inuu dabcay markaa xisbiyadii joogay intuu ka takhalusay inuu furo, haba furo ee aanu waddooyinkii saxda ahaa u marin, oo isagoo diidanaa in ururada la furo oo baarlamaanka ku celiyey oo xeerkaa diidanaa, haddana Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi, maalintii lagu wareejiyey guddoomiyenimada xisbiga isla 8 iyo 4 saacadood isbedelay oo golaha wakiilada horgeeyey in muxuu ahay ururada la furo. Marka madaxweyne dalkii madaxa isugu xidhay iyo murankaa dheeraaday ayaa keenay madaxweynaha dad badani oo markaa hogaamintiisa aaminsanaa iyana inay kasoo horjeedsadaan oo yidhahdaan maaha madaxweyne maanta madaxweyne ku habboonaa. Marka shalay ummaddii shalay aan lahaa Muuse Bixi baa wanaagsane nala doorta, waxaan u sheegayaa waxa weeyaan oo aanan la gabanayn war balla wixii shalay uu inala galay Ee ku qornaa manifestadii xisbiga, ee barnaamijkii xisbiga ku qornaa, ee uu ku ololinayey, dee ninku ninkii maaha. Hadduu Somaliland ba burburinayo, duminaya, miyaynu kusii wadana, miyaynu sii taageerayna? Nidaamkan dimuqraadigan waxaan u samaynay marba inaynu tijaabino cid cusub, oo haddii hogaamiyaha markaa la doortay uu noqon waayo mid taladaa dalka meel gaadhsiiya, intaynu muxuu ahaayey bedelno, inaynu dee hogaamiye ku habboon keenno. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan markaad eegto wax badan iyo astaamo badan uu leeyahay, isagaa ku habboon maanta. Haddaynu shalay Muuse tijaabinayna, maanta Cabdiraxmaan baynu tijaabinayna. Haddii Cabdiraxmaan talada dalka ku wanaagsanaa waayana, sidaan uga hor mid qofka koowaad ka hor imanayanahay. Laakiin maanta Muuse waa fashilmay. Muxuu ahaayey, waqti dambe oo loogu daro ama muxuu ahaayey doorasho dambe la doortaana, Somaliland bay sii kala daadinaysaa. Qofka ku habboon waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan in la doortaan soo jeedinaya.
Madaxweynaha waxyaabo badan oo kala duwan ayaad ku dhalishay oo tiri waxaan leeyahay dadka dambe aan anigu lahaa shalay doorta madaxweyne Biixi ha dooranin, maadaama waxaas ay dhaceen. Miyaanay jirin waxyaabo dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, oo doorashooyinkaad adigu kusoo baxday iyo xildhibaano golaha wakiiladuba oo doorasho culus oo saaran ahayd inuu horumar ka sameeyey laguna ammaanay, in arrimo badan oo gudaha dalka ka jiray oo shaqa abuurka dhinaca shaqo qaran uu wax ka qabtay, arrimahaas oo dhan miyaanay ku
Horta tiirarka ugu waaweynuu ee xukuumadda Muuse Bixi ku faanto shaqa ee weliba barnaamijkiisa intuu qoray hirgeliyey, shaqo qaran baa ka mid ahaan jiray. Shaqo qaran waxaa loogu talagalay maaha shaqo abuur. Dalalka dunida inta badan waxay leeyihiin nidaamka shaqada qaran waa la maraa. Nidaamkii dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ayuu ka jiri jiray, wadamo badan oo adduunka ku jira. Shaqo qarantani waxa weeyaan waa ciidankayda oo dalka loo diyaariyo, ciidankayda oo dalka loo diyaariyo weeyi, oo dhallinyaradooda lagu tababaro ciidanimada si difaaca dalka marka loo baahdo ay qayb uga noqdaan. Marka kalena shaqooyinka civil serviceka ay u galaan, ay uga shaqeeyaan. Waxa weeyaan barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynuhu halabuuray waxa qaawiyey dagaalkaa Sool ka dhacay. Haddii uu shaqo qaran ku guuleysan lahaana oo muxuu ahaaye ciidan badan oo kayda dalka u samayn lahaana, oo maanta shaqooyinka intay ka soo baxaan baa iyo difaaca dalka berigii dhawad qayb ka noqon lahaayeen. Marka markii hore tallaabooyin wuu qaaday, laakiin markaad isku miisaanto tallaabooyinka uu qaaday wanaagsan iyo hagardaamooyinka iyo jugaha qaranka soo gaadhay, jugaha qaranka soo gaadhay badan leh.
Arrinta dagaalka oo kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani wax badan baa laga saaraa. Sababaha looga saaro waxaa ka mid ah Cabdirisaaq Khaliif oo ka tirsanaa golaha wakiilada ama guddoomiye golaha wakiilada, nin saameyn ku leh golaha. Waxa uu qaaday waa kii intuu tegey Sool yidhi anu mabaan aaminsanaynba mabda'a Soomaali ama Somaliland. Xisbiga Wadanina arrintaa dee way ku difaacayeen intii hawshaas socotay oo waxay u arkayeen inuu saxsan yahay. Arrimahaasi miyaanay qeyb ka ahayn, maadaama oo waxa laga dagaalamaya ay ahayd ama waxa la diidan ay ahayd in dee reer Sool ay ama yidhahdaan waanu goonay ama lala dagaalamo, in nidaam ka duwan mas-uuliyiintii xisbiga ku dhex jiray ee weliba dekoodii ugu muhiimsanaa ay intay halkaa istaagaan yidhahdaan mabaanaan aaminsanayn, say idinla muuqatay idinka?
Horta aniga aragtidayda dee Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Wadani uu ka soo baxay waa run. Xisbiga Wadani hortina dee Kulmiyuu ah, Kulmiyuu ka yimid, Kulmiyuu wasiiru ahaan jiray intaasoo sannadood, Kulmiyaa dadka baray, Kulmiyaa horta dalka keenay. Isagoo Kulmiye ka baxay un baanu Wadani galay. Wadani markuu galay ee uu ka tartamayna, dee waqti xaadirkaa uu tartamayey wuxuu ahaa oo uu muuqday, dee gudihiisa laguma dhex jirinay, dee muwaadin dalkiisii jooga oo Somaliland jooga oo matalaad ku leh. Sidaasuu markaa dee xisbiga Wadani kaga soo baxay, guddoomiyaha golaha wakiilada ku noqday. Muddadan muranka Laascaano taagnaana dee gudihiisa waxa ku jira cidimay ogeyn, oo qofka isagii Ilaahay isagaa bayna yidhi ba dadka waan khiyaamayey, dadkuu khiyaamayey. Dee Wadani waa ka mid, Wadani iyo hoggaanka Wadani iyo reer Somaliland waa ka mid dadkuu khiyaamayey Cabdirasaaq Khaliif. Marka Cabdirasaaq Khaliif Wadani laguma eedayn karo. Waxa weeyaan wuxuu ahaa un muwaadin markaa sida Muuseba uu Faratoon usoo sharaxay ayuunbaa si lamida uun loo soo sharaxay Cabdirasaaq. Laakiin waxay ku kala tegayaan waa aaminsanaanta Somaliland, aaminsanaantiisana dee gudihiisa cidimay ogeyne. Halkaa intuu joogo wuxuu inoo sheegayey inuu Somaliland aaminsan yahay, inuu muwaadin yahay, bridge baan ahay buu ina lahaa Somaliland iyo Sool isku xidhaya. Dee markaa waxa weeyaan qofkana sirtiisa ma xukumayna inagu, daahirka wuxuu idhaa iyanu xukumayna. Marka haddii Wadani markaa uu dhisayey oo Cabdirasaaq dee mas-uul markaa ka soo baxay buu ahaa, laakiin waktigii laga bilaabo maalintuu qaatuu yidhi Somaliland muxuu ahay waan khiyaanayey, dee Wadani wuxuu ka taagan yahay halka Muuse Bixi ka taagan yahay, Wadani wuxuu ka taagan yahay halka Somaliland kale ka taagan yahay. Khayr wadan baanu ahaa buu ayuu Wadani aaminsan yahay.
Maadaama bulshada Somaliland ay iska deegaana tahay, waxaa jira mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka tirsan oo gobolka Gabiley ay hadal looga tegayeen, dadka reer Gabileyna ay aada u dhibsadeen.
Mas-uuliyiintaas ilaa hadda lama hayo meel ay dadkii reer Gabiley ay leeyihiin waanu raaligelina ama xaal baanu ka bixina waxaa dhacay. Sidee baad, maadaama oo qof firfircoon xisbigiina ka tirsan tahay, aada ugu qancinaysaa dadka reer Gabiley in arrintaasi ay ka dawoobaan?
Inkastoon jeclaan lahaa ereyadaa inaynu qaawino oo aad jilciso, daaha ka rogto, haddana waxa weeyaan horta had iyo jeer curfigeena dowladnimo ama nidaamkan Somaliland aynu ku dhaqanno, hadba degaan buu madaxweynaha markaa talada haya kasoo jeeda. Had iyo jeer dadka loo tirinayo degaanka in madaxweynahaas kasoo jeedo, iyagoon xataa waxba ku qabin oo ku dhibaataysan nidaamkiisa oo muxuu ahaaye iyagu ku dulman, had iyo jeer halhays bay iska noqdaan waxyaabaha qaarkood loo soo qaato. Markaa reer Gabiley waa dad ballaadhan, waa dad muddo kara, waa dad hormoodka Somalilandna. Reer Gabiley ducfinimay ku tahay hadallo la yidhaahdo inay ka damqadaan. Waxa keenayana waxa weeye kursigaa ninkaas ku fadhiya keenaya. Shalayba oo la ammaanayay Axmed Siilaanyo iyo Kulmiye way ammaanayeen markay mucaaradka ahaayeen. Muxuu ahaayey, xisbiyada kale markay cod ka doonayeen way ammaanayeen intaanay kursiga. Taa beddelkeeda dee reer Gabiley markay kursiga doonayeen shaani bay qarxinayeen, hawle iyaguba ku jireen, iyaguba cidda shiidi jireen. Marka kursigan iyaa keena in had iyo jeer ciddaa degaanka loo tirinayo ay hadalla gaadhgaadhaan. Laakiin anuu ismalihi hadallo lafjab ah oo reer Gabiley lagu weeraray oo muxuu ahaayey dhaawac loo geystay oo si gaara loo bartilmaamay baa jira. Waxaase jira un waxaa kursigu keenay, taana kursigaa wato. Maalinta Muuse aynu kursiga weydaaranaynu ka dejinay, Cabdiraxmaan yimaadaba, reer Gabiley weliyey noqon doonaan aada loo ammaano.
Way maadaama aad dhisayso musharax Cabdiraxmaan Ciro, weli intuu gobolkii Gabiley tegey dadkii reer Gabiley, maadaama doorashooyinkii nidaamkeedii hadda lagu jiro, ma yidhi war cod siiya gobolka Gabiley, maadaama yahay gobol aad loogu loolamayo, xisbiyaduna ay si weyn ugu tartamayaan?
Cabdiraxmaan Ciro runtii dee horta weli ololihii muu bilaabin, ololihii doorashadu weli inooma bilaabin. Waxa socdaan waa shaqadii gudaha ee xisbiga iyo sidii laysu diyaarin lahaa. Nidaamkii dee komishinkii doorashooyinkuna weli kuma dhawaaqin inuu muxuu ahaayey campaignka furan yahay oo gobollada la tago. Qolada Kulmiyaad moodaa inay olole xilli hore ah oo ay dalka dhex wareegayaan ay bilaabeen, oo iyagu xalaal ay u haystaan, markaa xisbiyada kale dib baxaana ay xaaraan u haystaan. Markaa Cabdiraxmaan Gabiley waxay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee uu ku xisaabtamayo ee uu xoogga saarayo. Gabiley waxay ka mid tahay meelaha Cabdiraxmaan uu la doonayo haddii xisbiga saami laga helayo saamiyada ugu waaweyn inay qaataan, oo hadda wiigagan insha Allahu tacaala reer Gabiley si weyn uga dhex muuqan doonaan. Gabiley waxay ka mid tahay meelaha uu doonayo Cabdiraxmaan in gobolnimadeeda laga shaqeeyo, la meel mariyo. Waanu tegayaa, waanan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaanu rajeynaya dadka reer Gabiley in badan oo ka mid ah inay Cabdiraxmaan dooran doonaan.
Gobolka Gabiley waxaa lagu tiriyaa gobolada xisbiga Kulmiye oo awoodda badan ku leeyahay, waana gobolka aadka loogu xisaabtamayo. Muxuu yahay qorshaha idiin yaalla ee maadaama gobolku dad badan ay aaminsan yihiin inuu Kulmiye yahay aada ku wajahaysaan?
Horta waxaan aaminsanahay inay fikir qaldan tahay in la yidhaahdo Gabiley Kulmiya gaar u leh oo aada ugu xisaabtama. Way jirtay, reer Gabiley 2003 way doorteen Kulmiye, 2010 Axmed Siilaanyo doorteen, 2017 Muuse doorteen. Marba duruuf labadaa jeer marka waktigii uu Axmed Siilaanyo kursiga waayey, dee Udub bay u badnaayeen, inkastoo qayb ka mid ay doorteen, laakiin labadaa jeerba nidaam bay markaa wax ku dooranayeen reer Gabiley oo Kulmiye ay ku ahaayeen. Kulmiye reer Gabiley 14 sano iyo ruling party soo ahaa, laba teeran bay ugu celiyeen. Dadka reer Gabiley waa dad maskax furan, waa dad akademiya, waa dad aqoon leh, waa dad xadaarad leh oo beerley ah. Dadku markay beerley yihiin had iyo jeer waa dad xadaariina, waa dad qiimeeya xisbiga markaa ay codka siinayaan. Muddadii hore kalsooni ay kalsoonidooda siiyeen waxyaabii kaga soo noqday. Marka reer Gabiley maanta waxay isweydiinayaan, iyagoon nidaam qabaliya iyo kanaan xiga midna weegin, Kulmiye laba jeer baad doorateen, labadii jeer maxaa kaga soo noqday? Waxa kaga soo noqday baan reer Gabiley kuu sheegaya. Reer Gabiley haddii Somaliland cidi fartooda eeday, horaan u idhiya, cidda koowaad ee fartooda eeday reer Gabiley baa ahayn ee Kulmiye ku khasaartay, oo teeramkii Muuse iyo kii horeba. Wuxuu ballan qaaday Kulmiye oo manifestadiisi iyo barnaamijkiisii siyaasadeed ku xusnayd oo ku caddayd in gobolnimada Gabiley la meel marinayo. Miyuu meel mariyay gobolnimadii Gabiley? Teeramkii hore isagoon meel marin buu dhamaaday. Kii labaad baa yimid, sidii buu ku ololeeyey, isagoon meel marin buu gabagaba noqday, marka laga reebo warqadda qabyada ee golaha wakiilada uu soo gudbiyey kadib markii ay odayaasha Hawsha gobolnimada Gabiley qaabilsan ee sharafta iyo karaamada mudane ay Cabdiraxmaan la kulmeen. Cabdiraxmaanna markaa u ballan qaaday inuu golaha kala shaqayn doono sidii mooshin loo keeni lahaa, loo meelmarin lahaa. Isagoo taa ka degdegaya warqad halhaleela ee muxuu ahay subax shiraan cadayn golihiisa wasiireynta iskugu yeedha uu gudbiyey golaha wakiilada, oo aanay ku caddayn xuduudaha Gabiley, oo aanay ku caddayn qiimayntii rasmiga ahayd, oo qabiyo badani ka muuqato. Maantana saan horeba weli keentay in shirguddoonka golaha wakiilada wasaaradda arrimaha gudaha ay ku celiyaan oo dhahdaan soo muxuu ahay soo dhamaystir warqadan aad soo qorteen haddaa xukuumadda tihiin. Wuxuu la dagaalamay ilihii dhaqaalaha ee gobolka ee ayuu la dagaalamay Kulmiye. Gabiley Somaliland waxaa ku yaalay kastamka keliya ee ugu weyn ee muxuu ahay Etoobiya wixii kasoo gala lagu cashuuro. Ma aha nidaam Gabiley dooratay oo gaar loogu sadburinayey, waa curfi muxuu ahaay adduunka oo dhan ka jira. Oo markaad Etoobiya eegto ama dalalka deriska aad eegto, waddan waliba dalka jaarkiisa meelaha laga soo gelayo meelaha mucayima baa laga soo galaa. Xadka inta la wada furo ee kasta meel kasta la dhigo, janta fagax ma noqoto, lagama soo galo dalka, isagoo dhaqaalihiisa eegaya, isagoo securitygiisa eegaya, isagoo istiraatiijiyadda iyo dhawaanshaha eegaya. Had iyo jeer meelaha la isla assign gareeya oo meelahaasuma laga soo galaa. Tusaale haddaan kugu soo qaato waddanka Jabuuti la idhaha iyo Etoobiya waddanka la idhaha shan meelood baa laga soo galaa oo waddamada deriska. Meel waa xuduudda uu la wadaago Jabuuti, wixii ka soo gala Dawalla meesha la idhaha soo maraa. Wixii Kenya ka soo galo dhani Mandheere meesha la idhaha soo maraa. Wixii ka soo galaa ii sheeg waddanka Suudaan oo kale ay isu gudbinayaan Matawaan meel la idhaha ayuu maraa. Somaliland wixii ay wadaagayaanna wuxuu maraa oo keliya waa Wajaale oo kastamkaa kala bayr soo marayay, halka muxuu ahay Eritrea oo ay xidhiidhkoodu muddo go-aaniyada meel kale la mari jiray. Markaa kastamkii sidaa ahaa ee ilaa Soomaaliya Etoobiya ay iskaga xidhmi jireen, xukuumadda Muuse dagaal bay ku qaaday saynu ognahay. Waxaa dalka oo dhan baa kastama laga furay, dhaqaalihii baa la burburiyey. Gabiley oo meelaha ugu dhaqaalaha badan ahayd waxaanu awoodi weynay mararka qaarkood inaan mushaarkii shaqaalaha bixin kari weynay. Hadda oon kula fadhiyo mushaarkayga shaqaaluhu 2 bilood iyo 3 bilood buu leeyahay. Waxaana keentay dhaawacii dhaqaale ee uu geysatay xukuumadda Kulmiye Gabiley. Markaa Gabiley xukuumaddii Kulmiye way dhaqaalihii way kala dagaalantay, kastamkii ay lahayd bay kastamyo badan ku furtay, ballanqaadyadii ay fulisay airport kala baydh ka mid ahaa dhismihiisu waxba kamay soo qaadin. Dhaam biyood buu Gabiley ka sameeyey madaxweynihii oo weyn oo ilaa hadda haddaad dee study garayso sababa la sababuu sameeyey ma garan maysid. Oo dhaamkaa biyo intay yimaadaan iska galaan, carruurtu ma nagaga dhimato, waxba kama soo baxaan. Wax la sheegay madaxweynuhu madaxtooyuu ka dhisay. Dee madaxtooyena umanaan baahnayn innagu, dhakhtar baan u baahnayn, cisbitaallaan u baahnayn, iskuulaadka iyagoo la tayayaan u baahnayn, guri uu ku nasto oo isagu seexdo oo muxuu ahaayey uu ku raaxaysto ayaan odhan karaa malaha kaasoo geliya madaxweynuhu dee Gabiley ka dhisay. Marka dadka reer Gabiley waxay isweydiinayaan caafimaadkii maxaa laga qabtay, waxbarashadii maxaa laga qabtay, biyihii maxaa laga qabtay. Dadkayga reer Gabiley keliya xanuunka ugu badan baa laga helaa, biyaha qadhaadh baa ayaa keenaya. Xukuumaddu meel kasta muxuu ahay howlaha biyaha ka wada waynu ognahay. Miyaa awoodi kari weyday sanad miisaaniyadda in lagu daro, inta lagu daro in dhaamkaa weyn ee laga hirgeliyey biyihiisa loo jiido dadka reer Gabiley lasoo geliyo? Waa 3 sano iyo 4 sano ku dhawaad yuu dhisan yahay. Marka khasaaraha uu Kulmiye u geystay dadka reer Gabiley waxay isweydiinayaan, dee muumin god laba jeer lagama wada qaniine, war shalay haddii ay dhacday inaad Kulmiye codkaa intaad siiseen uu waxaas idinkaga soo noqday, maanta tijaabo cusub qaata. Reer Gabileyna waxbay isweydiin doonaan haddii Kulmiye Gabiley sheegan doonana ma sheegan doono. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeye, reer Gabiley han bay lahaayeen. Dadka reer Gabiley han bay lahaayeen, waxay doonayeen platformka siyaasiga ee talada dalka laga fuulo inay qayb ka noqdaan. Madaxweyne Muuse Biixi intuu reer Gabiley u yeedhay ay weliba isaga ka timid sida wasiirkiisa xilligaasi dee soo gudbiyey ee uu yidhi waxaan idin siinayaa guddoomiye ku-xigeenkii koobaad maanta cid iska soo saara, ayuu reer Gabiley markay iska soo saareena halkaa iyo Berberey Saaxil iska qabtay, isagoo cudurdaar ka bixin, isagoon hadal, oo odayaashayadii muxtarimka ee reer Gabiley uu disrespect ku sameeyey. Marka waxa weeyaan halkan kaga bogan kari mayno dee haddaynu mid mid is dul istaagno khasaaraha reer Gabiley uu geystay iyo dagaalada Kulmiya ku qaaday. Marka taasaa keenaysaa in wax badan la isweydiiyo. Haddii Kulmiya uu Gabiley gaar u sheegan jirayna sanaaduuqday kasoo bixi doontaa maanta u sheegto.
Marka hogaankaynu idhahnaa Cabdicasiis Samaale war reer Gabiley ma aha, deegaano kale kama iman. Maxaad u leedahay in marka la eegayo gobolka Gabiley waa gobol ballaaran, waa la wada degaa. Cabdicasiis Samaale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiyaabi waxa weeye de waa nin reer Gabileya, waa nin baahidii ka jawaabi kara. Taas maxaad iyada meesha uga saaraysaa?
Si specific u madaxweynuhu taabtay marka uu leeyahay reer Gabiley kursigii guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan idin siinayaa cid keena, muu odhan dadka reer Gabiley o dhan madaxweynuhu.
Meel walba dee la joogaba cid baa majority Ilaahay ka dhigaa, oo Somaliland aynu joognaba dee majority baa jira, oo waxaa la yidhahdaa beesha dhexe ee Somaliland ugu badan baa la yidhahdaa. Afka waxba ka dhowr mayno. Odayaashayada iyo ragga madaxweynuhu u yeedhay waxa weeyaan wuxuu calaamadiyey cidda uu kursigaa la doonayo. Wuxuu si cad u sheegay kursigaa beelaha Jibriil Abukar baan siinaya maanta. Ma jeclayn afkayga soo maray, lakin su-aashaada awgeed. Cidduu dhabarka u jeediyeyna waa ciddaa, cidda codka gobolka haysaana waa ciddaa, cidda maanta albaabka madaxweynaha u taaganaa waa ciddaa. Marka gooladay ku sugayaan reer Gabiley madaxweynaha maalin doorashada.
Waxaa aad laisu weydiinayaa Gabilayood gobollada kaleba ay tuhmayaan oo hadday dhaqaalo noqoto iyo kastam noqoto ayaa maanta bixin la mushaarkii shaqaalaha. Arrintaas inaad dul istaagtaan doonaya.
Walaal, horta isha dhaqaale ugu weyn ee Gabiley dee waxay ahayd kastamka Kala Baydh. Kastamkii Kala Baydhna xukuumaddaa burburisay, kastamyo badan bay ku furtay. Meelaha qaarkood qaadku soo maro discount baa la sameeyaa. Halka 100% laga cashuuro kastamka Kala Baydh, kastamada kale 60% ama 65% baa la cashuuraa, sida maxaa aan aaminsanahay ama xogaha aanu ku helo. Kala Baydh bir baa la geeyey, gaadhiga oo qaadkiisida la dul marinayey oo la saarayey nidaam aynaan gaadhinba, oo mobilkaagaasi hadduu gaadhiga shirkiisa saaran yahay miisaankiisa wuxuu noqdo qofkaa gaadhigaasi u rarayay baa cashuurtiisa lagu dalacayay. Marka dagaal badan oo dhaqaale oo xukuumadda Kulmiye ku qaaday Gabiley baa jira. Dagaalkaa dhaqaale ay ku qaadayna waa kastaba inaan mushaarkii shaqaale bixin kari weyno clear.
Waay, dhowaan degmada Geed Ballaadh ayaad mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ay gebi ahaanba xisbigaasi sheegeen inay iska casileen. In yar kadibna waxaa la arkay mas-uuliyiintii iyo haddana iyo bah kale oo dhaqanka iyo isla deegaankii oo isla xisbigii Kulmiye haddana ku biiray. Arrintaasi maadaama oo deegaanka Geed Ballaadh iyo Gabiley baad deegaanadaad kasoo jeeda ay tahay, bal see siis waa?
Waan ku saxayaaye, horta ma jirin cid reer Geed Ballaadha oo xisbiga Kulmiye ku biirtay. Cid xisbiga Waddani ka baxday ama xisbi kale ka timid oo Geed Ballaadh intay tageen xisbiga Kulmiye ku biiray ma jirin. Waxaase jirtay xil wareejin laba guddoomiye degmo isbedelayay, xil wareejintaa inay dad ka soo qayb galeen, in markaa la siyaasadeeyey, calanka Kulmiye la dhex xiriyey, in shaqaale dowladeeda iyo dhowr xubnood iyo xubin madax dhaqameedii ay ka hadleen baa jirtay. Xubinta madax dhaqameedkuna dee wuxuu ka tirsan yahay shaqaalaha DP World oo shaqaalaha dekadda Berbera, oo isaga laftiisu waa shaqaale. Markaa xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisa inta gacantiisa kusoo dhacdayba dee waa inta mushaar ka qaateen shaqaalaha, intaasina inay hadlaan ay difaacaan dee waxaan oran karaa bariiskooda ku xidhan.
Marka waxaad leedahay degmada Geelballaadh waa xisbiga Waddani.
Faani maayo sidooda oo odhan maayo halkaasi waa Kulmiye iyo halkaasi waa Waddani. Waxaan se kuu sheegayaa Geed Ballaadh waa lagu tartamayaa, Gabile waa lagu tartamayaa, Arabsiyo waa lagu tartamayaa, Agabar waa lagu tartamayaa, Wajaale waa lagu tartamayaa. Meel walbana waxaan aaminsanahay inaan codka annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay aanu kaga horrayn doono xisbiga Kulmiye.
Daawadayaal, waxaynu kusii dhownahay gunta iyo gabagabada barnaamijka. Su-aashayda ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama oo siyaasi xilligani ka dhex muuqda gobolka Gabiley iyo xisbiga Waddani maa tahay, haddana aada mudanayaasha golaha deegaanka ka tirsan tahay, hankaaga siyaasadeed ee ka dambeeya halkani ilaa halkii u gaadhsiisan?
Horta aniga waxaa igu weyn Somalilandnimada, in Somaliland guulaysato, in Somaliland nidaamka dimuqraadiga uu hirgalo, in Somaliland isbeddel la mahadiyaa uu ka dhaco, in Somaliland hore u socoto, in Somaliland isku duubnideedii wadajirkeedii soo laabto. Hadafka ugu weyn in lahay horta waa kaa weeye. Marka taa laga yimaado, dee dabcan siyaasaddu ma aha ganacsi, bakhaar dee alaab lama iibinayo. Siyaasadda waxaa loo soo golaa in sallaanka siyaasadda halkaa laga fulo. Marka marba wixii ku habboon ee aan isleeyahay waxbaad ka qaban karaysaa un baan wax ka qaban doonaa. Hankayga waa kaa weeye.
Hankaagii maayarnimo haddaad xukuumadda xisbigaad ka tirsan tahay guulaysato, ma halkaasuu ku joogaa mise mar kale waad, maadaama golihii deegaankuna sii fadhiyo?
Golaha deegaanka waxaan isugu sharaxay inaan dadkayga u adeego, meeyar noqdo, wax cusub aan kusoo kordhiyo, anigoo ku dabaqaya aqoontaan leeyahay, dunida horumartay oon in badan kusoo noolaa, xadaaradda, aqoonta, weerarnimadaan dhaxlay. Waxaa marka laisku kabo waxaan isleeyahay qofka ugu habboon baa tahay, waxna waad ka qaban kartaa. Marka kamaan tanaasulin waqtigeeda, insha Allahu tacaala waa salaad walba xilligeeda la tukadaaye, waqtigeeda inuu eegi doonaa dee nasiibka iyo qadarka ku dhigo.
Inta badan waxaa la arkaa warar ka soo baxaya xisbiga Kulmiyaan idhaahdee oo odhanaya mucaaradku waa inay natiijada aqbalaan. Inta badanna dadkeenu ay isweydiiyaan Natiijadana loo arkayo wax gacantii komishinka ku jiro oo loo sameeyaa. In rajintee leg baad ka qabtaa in doorasho xora oo xalaal ay Somaliland ka dhacdo?
Runtii horta natiijada aqbalada ah laba siyood baa loo qaadaa. Qolo waxay u aragtaa inay wax damacsan tahay xukuumaddu inay nidaamka shubashaa ay sameeyaan, oy markaa xilli horena dadka inta public opinionka lasii geliyay natiijada aqbala, dabeet hadhow dadka la dhahdo natiijada waa kuwii muxuu ahaayey horeba u diidana ma aqbalin odhan jiro, waa xisbiyada mucaaradka lagu shaabadeeyo. Qolo ku shubashadaasay u aragtaa. Qolo kalena oo fikirka loo isna yaalaana waxa weeye in cabsi ay xukuumaddu doorashada ka qabto oo fiintu roobka soo socday kasii oydaabay odayaashii hore odhan jireen, ay kasii baqanayaan iyagu inay natiijadaasi noqon doonto mid dhabar ka jabisa oo muxuu ahaayey dadku ka codayaan. Marka labadaa anigu markaan isbarbar dhigo, anigu waxaan qaadanayaa ta dambo. Xukuumaddu iyadaa doorashada ka baqanaysa, iyagaa natiijada og, iyagaa codka shacabka Somaliland halkuu marayo, dee dabcan waa dad fikiraye, prediction samaynayo, sii odorosayo inaan dalka waxba u ol aaminsan. Marka taa darteed bay ugu celiyay natiijada hal aqbal natiijada. Waxaan se leeyahay natiijada waa la aqbalayaa, natiijada waa la aqbalayaa. Dadka Somalilandna codkooda cid boobi kartaa ma jirto, cid ku shuban kartaa ma jirto. Ninka xukuumadda ku jira ama taageersan ama xilba haya ee isle waxbaad ku shuban karaysaad boobi karaysaana wanaan habeen jirin. Maanta maalin la isboobaya maaha. Raggan Waddani jooga ee Cabdiraxmaan dhisaya ee la shaqaynaya iyo xisbiguna raggii la boobi jiray maaha, rag lagaga shuban karo maaha. Intaan u sheegayna waxa weeyaan almiidaan waasac, natiijada waanu aqbalaynaaye idina aqbalo, hala meeraysanine ee sanduuqaasuun komishinka carqaladda ka daayo soo dhiga.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi Haladayg oo aanu ku wareysanaynay Xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Aad baad mahadsantay.